Waxaynu ku jirnaa maaragtay mawaadicdii kala duwanaa aynu ku soo qaadanayna dowladdii maaragtay muraabidiinta waktigeedii. Haddana waxaan soo qaadanaynaa culuumta xagga maaragtay dibiga ama xagga caafimaadkaan soo qaadanayna haddii Ilaha yidhaaho. Waktigii dowladda muraabiyiinta si ay culuumtoo dhan u horumartay yaa culuumta dibiguna u horumaray. Waxaa horumaray culuumta xagga dibiga ah, waxaa hormaray farmashiyaasha. Dowladda muraabidiinta aad bay u kaceen, taasoo aada looga arkayay xadaaraddii bilaadal Andalus iyo Maqrib labadaba. Waxaa ugu waaweynaa Ibnu Zuhr ninkii loodhan jiray, oo ahaa nin dhakhtara oo reer bili Andalisa oo culamadii waaweynaa Islaam ka mid ahaa. Wuxuu kaga tegey taariikhda maarata insaaniyada meel weyn buu kaga tegey. Waxaa loo nisbeynayey Abu Marwaan Cabdilmalik binu Zahr oo reer maaragtay ahayd usro reer bila Andalus, halkaasuu kala kulmay culumta maaragtay dibiga iyo culumta kiimikada iyo dabeecada, waa chemistry iyo maarata iyo fiisikada intaba. Wuxuu ka bartay ninkii weynaa Abu Marwaan Cabdilmalik ibnu Faqiih Maxamed oon jiri ibnu Marwaan oo reer Ishbili ahaa. Aabii wuxuu ahaa nin faqiiha oo Maxamed bin Marwaan baa loon jiray. Culimadii waaweyneed buu ka mid ahaa ee Ishbiliya maaragtay joogay ku noolaa. Abuu Marwaan dhalinimadiisii wuxuu aaday xagga maaragtay qurax ka soo baxuu aaday, soo maray Kiirawaan iyo Masar, halkaasuu arday ka noqday. Culimadii maaragtay reer bariga dhinaca ah ee dibiga aada u yaqaanay iyo aada u darsay. Bilaadal Andalus markaa ku soo noqday, wuxuu noqday dhakhtar maaragtay weyn oo caalim ah. Wuxuu ku dhintay Ishbiliya. Cilmigii maarata dhakhtarnimada waxaa ka dhaxlay wiilkiisa Abucula, kaasoo isna meel weyn dowladda muraabiinta ka galay. Kutubtiisa waxaa ka mid ahaa kitaabka la yidhaah waa gaar, kitaabka la yidhaah dawada gaarka ah, kitaabka la yidhaah caddaynta, kitaabka la yidhaah soo gelitaanka dhakhtar caafimaadka, kutub kale uu kaga sheekeynaya maaragtay daawada. Abulcula wuxuu ku dhintay Qurdubuu ku dhintay. Sanadka u dhintayna waxay ahayd 525-tii. Waxaa loo qaaday meydkiisii Ishbiiliya, halkaas oo lagu aasay. Cilmigii waxaa ka dhacday wiilkiisa Abu Marwaan ahay oo xagga culumta maarata dibiga meel fiican ka gaadhay. Ninkii maaragtay amiirka ahaa Abu Isxaaq Ibraahim bin Yuusuf binu Tashfiin wuxuu qoray kitaab ku magacaabay dhaqaalaha iyo qaabka loo hagaajinayo jirka bani aadamka. Wuxuu kaloo qoray kitaab la yidhaha cuntada. Wuxuu kaloo koray maqaalooyin ku saabsan xagga baraska iyo cudurro kale. Wuxuu ku dhintay Ishbiiliya, sanadkuna wuxuu ahaa 557 hijriyada. Kale dhakhaatiirta ee soo baxay waqtigii dowladda casriga maaragtay Cali bin Yuusuf waxaa ka mid ahaa Abu Caamir Maxamed bin Axmed bin Caamiri yaa ka mid ahaa, oo kitaab qoray uu ku magacaabay yacni Shifu ku magacaabay kitaabkiisa, waa daawo yuu ku magacaabay. Dowladdii muraabiyiintu aad iyo aad bay fiiro gaara u siisay xagga dhakhtarnimada. Waxaa jiray yacni jago loo yaqaanay ninka madaxda ka ah sanaacada maaragtay dibinimada iyo dhakhtarnimada. Mansabkaas ama jagadaasoo aad mid u weyn ahayd waagii dowladda muraabidiinta. Jagadaas hadda waxay lamid tahay wasiirka caafimaadka oo kale yaa jiray, wasiirkaas oo qaabilsan xagga dawada soo baxda, waxaa dhaca iyo qaabka loo isticmaalo o dhan. Hadda waxaan soo kor cararaynaa nimankii umarada ee madaxda ka noqday dowladdii muraabidiinta iyo waktigoodii. Kow, Abubakar Cumar ahay. Abubakar Cumar maaragtay Allamtuuni, sanadkiisu wuxuu ahaa 448-dii ilaa 480-kii hijriyada.
Oo lamida 1056-dii ilaa 1078-dii miilaadiyada. Amiirka labaad wuxuu ahaa Yuusuf binu Tashfiin buu ahaa. Sanadkuna wuxuu ahaa 480-kii ilaa 500 hijriyada waqti intay ahayd, oo lamida 1078-dii ilaa 1160-dii miilaadiyada. Amiirka saddexaad dowladda muraabidiinta wuxuu ahaa Cali binu Yuusuf binu Tashfiin. Sanadkuna wuxuu ahaa 500 ilaa 537 hijriyada, oo lamida 1106 ilaa 1142 miilaadiyada. Amiirka saddexaad dowladdii muraabiyiinta afraad dowladdii amiirka afraad dowladdii muraabiyiinta wuxuu ahaa Tashfiin binu Cali buu ahaa. Sanadkuna wuxuu ahaa 537-dii ilaa 504-tii hijriyada, oo lamida 1142-dii ilaa 1145-tii miilaadiyada. Amiirka shanaad dowladdii muraabiyiinta wuxuu ahaa Ibraahim binu Tashfiin binu Cali. Wakhtigiisana wuxuu ahaa 504-tii hijiriyada, oo lamida 1145-tii miilaadiyada. Maadaama aynu muddo kusoo dhex jirnay dowladdii maaragtay muraabidiinta iyo dhalashadeedii iyo waxeedii oo dhan iyo howlaheedii iyo dagaaladii iyo culimadii iyo caamadii aynu muddo ku soo jirnay, hadda waxaan soo qaadaynaa sababihii dheliyey dhicitaankii dowladdii muraabidiinta. Sababihii dheliyey dhicitaankii dowladdii muraabidiinta waxay ahayd: kow, soo bixitaankii ay soo baxeen dad ka tegay diintii oo adduunyo raacay oo adduunya ay madax wareerisay, kaasoo ugu dambeeyey yacni casrigii maaragtay Cali bin Yuusuf. Mujtamaca maaragtay bilaad al Andalus wuxuu ku lahaa arrin xooggan madaxda hoggaaminteeda. Marka jidkii ay ku socdeen dowladdii muraabidiinta madaxdoodii hore yaa laga reexday, waxaa la galay nolol adduunyaa la galay. Awal dowladda waxay ku socotay nolol adduunyo iyo nolol aakhir labadaba. Hadda maxaa bilaabatay? Noloshii adduunkaa bilaabatay. Waa waxyaalaha soo dedejiyay dhicitaankii dowladda muraabidiinta. Arrintuna haddii saa ay noqoto, haddee maxay tahay aakhirkeedu? Muxuu noqon iyo natiijadeedu? Ilah baa qur-aanka inoogu sheegay: Acuudu billahi min ashaydaani alrajiim. وإذا أردنا أن نهلك قرية أمرنا متر فيها ففسقوا فيها فحق عليه القول فدمرناها تدميرا. صدق الله العظيم. Eeb wuxuu lihi casa wajale: markaan doono inaan halaago qaryad ama ummad ama magaalo, waxaan faraa kuweeda loo nimceeyey ee khayrka la siiyey, markaasay ka fasiqmaan oo ay fasahaadaan, waxaana ku sugnaa ciqaab, waana tirtirnaa tirtirid halaag. Ibnu Cabbaasa wuxuu leeyahay, raalla ka noqo isagii aabihiibe, yacni kuwa madaxda u noqdaa yaa waxay noqdaan dad xun oo shar miidhana oo marka Ilaahay caasiya. Markay arrintaa ku kacaana Ilaahay wuu halaagaa, cadaab ku halaagaa iyo wax lamida. Sayid Qudbi, Ilaahay ha u naxariistay, isagoo aayaddan macnaheeda sii balballaadhinaya wuxuu leeyahay: mutrafiinta waxaa loola jeedaa Kuwa ummadda madaxda u noqdo ee ku kibra oo maalku gacanta u galo oo xukunka gacanta u galo oo kuwa u shaqeeyaa gacantay u galaan oo raaxo markaas aan caadi ahayn dhex dabaasha oo naftoodu markaas ay heligto oo mujtamacii fisiq iyo dhibaata iyo balaayo ku dhex beera oo sharaftii iyo qayimkii iyo karaamadii ka taga oo xaaraantii dhul ku faafiya oo aan la helin wax ka hor joogsada oo ka qabta gacanta dhulka fasaadka ay ku wadaan oo mujtamaca zinada ku faafiya ummadda dhexdooda oo wax alla wixii xalaasha ahaa yacni iska daayo xaaraamtii bannaystay oo ummaddu ay ku jirto noloshaas. Ummaddu markay halkaa marayso oo ay sharafteedii weyday oo dhaqankeedii ay weyday oo diinteedii weyday, markaasaanu halaaginaa oo aanu albaabada u laabnaa. Arrintaasu waa maragmadoonto. Waxaa kaaga filan inaad dib u jaleecno waddankeennii Soomaaliya. Intan hadda aayaddu sheegtay yay ku qontantay. Aahay, dadkii madaxda ahaa yaa diintii ka tegey, akhlaaqdii baa laga tegey, sharaftii baa laga tegey, qayibkii baa laga tegey, dilkii baa batay, xaaraantii baa badatay, dulmigii baa batay. Dadkii madax ahaana qooq iyo kibir bay ka sii qaadeen. Aahay, markii halka ummadda ay joogto haddee wixii maxaa ka dambeeyey? Halaag baa ka dambeeyey. 20 sano ka badan oo dowlad la-aan baa ka dambeysay, 20 sano oo dagaala ka dambeysay, 20 sano ka badan oo luufluuf iyo inkaara ka dambeysay. Taasaa miithaal inoogu filan keliya haddii aan nahay Soomaalida. Meel kale ha fiilin. Waxaa kaloo mithaal kugu filan Rabiic Alcarabi, waxa maanta loo magacaabo waa gugii Carbeed. Waa waxyaalaha ka dhacaya dowlad carabi ka dhacaya, waa wixii Masar ka dhacay 30 sano ka badan fasaad iyo dhib iyo dil ay ka socday. Waa ko waa wixii ka dhacay maaragtay Tunisiya oo lamida iyaguna oo madaxdii dadka intay kibriyeen xitaa jamac xitaa loo diiday gabdhaha xijaabkoodii, madaxdii Tunisiya ay ka mamnuuceen inay jaamacadaha ku dhigtaan. Iska daa waxa kale. Ahay, waa wixii ka dhacay Libiya. Ahay, baladu u fiirso, waa dulmi cad bay ahayd meel walba. Markay nimankaasu qooqeen oo ay fasahaadeen oo diintii ka tageen oo mujtamacii baabiyeen, yaa Ilaahay dee halaagay. Maxaa u dambeysay? Haa, madaxdii Masaari maxaa u dambeysay? Madaxdii Tunisiya maxaa u dambeysay? Madaxdii maaragtay Libiya maxaa u dambeysay? Karbaash minallah baa ku dhacay, halaag baa ku dhacay. Dowlad kasta oo saa samaysa oo raadkaa qaada oo jidkaa fasaadka qaada oo jidkaa dulmiga ummadda u hoos reeta, iyadana saa un baa loo halaagay. Ogaada, weligiiba ha cumriyo, maalin un baa lasoo qaban, albaabka loo laabi. Waxaynu ku jirnaa sababihii ay la dhacday dowladdii muraabidiinte. Waxaa soo fasahaaday oo soo arrintii meesha soo maray isku dhafashaha iyo isdhexgalka ragga iyo dumarka, oo dowladdii muraabidiinta wakhtiyaashii dambe waxay ka tagtay sharaftii dowladdii kuwii ka horreeyey, madaxdeedii jiilkii ka horreeyey oo waktigii Amiir Cali bin Yuusuf iyo raggeedii way ka tagtay. Xukunkii waxaa qabtay niman kale, fasaad bay u hormeereen, dhibaatay u hormeereen, cadaaldarray u hormeereen. Ahay, waxaa soo daahiray ninkii la odhan jiray Maxamed binu Toomert oo naftiisa isu haystay inuu yahay nin zaa'ida, nin wanaagga dadka faraya, xumaantana dadka ka nihiya. Ahay, Marka fasaadkaas yaa mujtamaca qariyey. Arrinta saddexaad oo dowladdii muraabidiinta rida waxay ka mid ahayd nidaamkii xukunka ahaa ee la tashiga ahaa ee shuurada ahaa oo laga tegey, oo ay soo baxday nidaam boqortooyo oo ninku wiilkiisa uu ula dardaarmay boqortoonnimada uu ka tago. Taasaa waxay keentay in dagaal ka dhaco, in dowladda dhexdeedii ay iskhilaafto, in ay maaragtay kacdoon ka dhaco Qurduba iyo Faas iyo meel lamida, taas oo keentay dowladdii haybadeedii muraabidiinta inay ridato, ay dhacdo. Arrinta afraad oo keentay dhicitaankii dowladda muraabidiinta waxay ahayd afkaartii xagga maaragtay culimada oo ku soo ururiya madhab Imaam Maaliki keliya, oo madaahibtii kale u diiday, oo tacasub diini a sameeyey. Qolada taariikhda qore waxay leeyihiin tacasubkii indhaha la'aa iyo eexashadii nimankii maaragtay culammada ah muraabidiinta waqtigii Amiir Cali bin Yuusuf waxay ahayd sababtii u horreysay ee ay la dhacday dowladdii muraabidiinta. Nimankaa fuqahaha maalikiinta ahaa dowladdii muraabidiinta yacni qayb weyn bay kaga jireen, laakiin markii dambe iyaga laftigoodu waxay galeen yacni xaydaabkii dowladday galeen, wadaadadii maal bay yeesheen, dhul bay yeesheen, noloshiibay dhex galeen, fisiqii bay dhex galeen, diintii bay ka tageen. Ay sida ninkii maaragtay gabayo ah arrintaas uu ka gabiye wuxuu yidhi: nimankan maaragtay culimada ahow, waxaad noqoteen uubata amayey adhi ku dhex jirtaad noqoteen, adduunyada waxaad ku qabsateen madhabka maaligiga ah, kaa keligii baadna ku qaybsateen wax hadallo kale kuwa lamida maaragtay. Arrinta shanaad oo keentay dhicitaankii dowladdii muraabidiinta waxaa weeyaan waxaa meesha ka baxay nimankii culimada ahaa fiicfiicnaa, nimankii madaxda ahaa oo ay ka mid ahaayeen Siir bin Abi Bakar, Maxamed bin Musdeli, Maxamed bin Faatima, Maxamed bin Xaaji, Abubakar, raggaas oo ahaa raggii dowladda oo culimo ahaa oo madax ahaa oo aakhari adduunka isku waday. Marka qolyahan cusub mayna beerin jiil kii oo kale ah. Marka waxyaalaha la burtay waxaa weeyaan dadkii culimada ahaa iyo dadkii maaragtay waxgaradka ahaa iyo dadkii maaragtay indheergaradka ahaa oo meesha ka baxay oo isugu yimideen kuwa juhalaa. Arrinta lixaad oo keentay dhicitaankii dowladda muraabidiinta waxa weeyaan waxay soo martay oo la soo gudboonaaday wakti dhaqaaluhu aada u xun yahay. Dhowr sano horta roobkii baa la waayey, dhulkii baa qalalay, ama ha noqdo bilaadul Andalis ama Maqrib ha noqdee, arrin dhaqaale oo xun baa soo wajahday. Waxaa kaloo bilowday ayax, wax alla wixii cagaaraa buu cunay isna. Waxaa faafay cudurradii baa faafay, gaajadii baa faafay, dhibaatadii baa faafatay. Sanadkuna wuxuu ahaa 524-tii hijiriyada ilaa 530-kii maaragtay hijiriyada. وإذا أردنا قرية أن نهلك مترفيها ففسقوا فيها فحق عليه القول فدمرناها تدميرا. وإذا أردنا أن نهلك قرية أمرنا مترفيها ففسقوا فيها فحق عليه القول Faxaqa calayhi alqowlu fadamarnaaha tadmiira.